Runtii waxay ogaataan Ilaahay Soomaaliya u roonaaday, laakiin waxaa naga maqan, ma garanaysaan wixii ugu qaalisaa naga maqan, caqligaa naga maqan. Ilahay caqli hana siiyo. Adduunka wax walboo la sameeyo, ya hadda AC-yadan, maraxadahan, microphonadan, shay walboo la sameeyo, kana u yar waxaa la socda warqad, leaflet, ya soo ma taqaanaan? Shay walboo la sameeyo, cidda soo samaysa waxay soo raacaysaa tacliimaad: saa u isticmaal, saa u isticmaalin, saanu ku fiican yahay. Isha yaa sameeyey marka? Ya man sanac huwa Allah subxana wa tacaala. Ya marka Ilaahay wuxuu jecel yahayna u isticmaal, wuxuu Ilaahay neceb yahayna ka daa. Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad ku shukrisid. Ya nimco qaali ah waaye. Ya adinku ma dareemi kartaan, laakiin anagaa dareemi karna. Waayo waxay maalin waxaan aragnaa dad indhala ama aragnaa. Ya ilmo yar hadda saakadaa laga keenayay yar intaan leeg, hal sano iyo bar may jirtaa mise 2 sano ma aqaan, waa gab, waa indhalaada, adduunkaba ma arkinba. Waxaas aad ku raaxaysanaysaan oo wax ku baranaysaan oo ku shaqaysanaysaan oo wax ku tabcanaysaan, ya dad waxaa jira Ilaahay uusan siinba, ya sooma badno, ya ayagoo dhashay bay waxba arkeenba. Marka adduunka laga sheekeynaya dhan maba ka horhayaanba, waa maqlaan laakiin may arag. Waxaan ka wadaa, Ilaahay waxaa ogaataa nimcada Ilaahay na siiyey shukrigeeda waxaa ka mid a Ilaahay nimcada ku siiyey sida uu ku yiri u isticmaal inaad isticmaashid. Taasaa marka iyada inay ku baaqi noqoto keenaysa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday: lain shakartum la aziidannakum, soo mahayn? Walain kafartum. Nimco kastoo Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukristo, Ilaahay kuma dulminayo. Ilaahay dadka ma maago, ogaada horta sideedaba. Ilaahay dadka intuu qof oo dad toosan ku jira, Ilaahay dadka ma soo doonto dadku, laakiin Ilahay ayagaa doonta. Marka Ilaahay doontaana waxay yihiin buu tusaa asaga ayaga isbeenta wey. Ilaahay xitaa kuma xadgudbo, xitaa waa ixsaan badan, u dulqaataa, u dulqaataa, u dulqaataa. Markuu kari waayo nimcadiisa ka qaataa bes, nimcada uu siiyo ka bixiyaa bes. Ya dadku markay kibrayaan, maxay ku kibrayaan idanta? Ma waxa ayaga leeyihiin mise waxa Ilaahay siiyey? Qof kastoo kibra waa qof Ilahay u nimco, ogaada. Adinku fiiriya, qof kastoo kibra waa qof Ilaahay u nimceeye waayo. Nimcadii Ilaahay buu Ilaahay kula dagaalamay. Hadduu caafimaad haysto, hadduu hanti haysto, hadduu mansab haysto, hadduu magac leeyahay, waxaaba Ilaah baa siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Sida xaqa waxay ahaan lahayd Ilahay inuu ku shukriyo. Bini aadmiga dhexdanada qof hadduu subax walba ku yimaado oo hadiyad ku siiyo, qaali ah ku siiyo subax walba, ya kulla sabax intuu soo kallaho, lacag kaa qaadan, ya hadiyad kuu keeno subax mid nooca mid nooc kale ah ka qaalisan, qofkaas see ula dhaqmi lahayd? Marka aragto waxaa dhihi hebela hebel nin fiican waa, ya meel baa ka sheegi lahayd, ya markuu kaa soo horbaxo usu ordi lahayd, ya. Laakiin Ilahay nimcadana ma xisaabin karnaa? Subax walba qoraxa soo baxda, ogaada. Subax walba marka oga baryo halkaas qoraxa ka soo baxa, yaa soo saara? Iftiin bay keentaa, nuur bay keentaa, caafimaad bay keentaa, ya hawada oxygeenta oo fiican ku raaxaysanay. Garowga hawo fiicanta, ogaada. Waddanka Ilahay noo daayo, waddan fiican baa Ilahay na siiyey. Jawigaas aan muctadilka ah aan ku noolnahay, ya ummaduhu marna jaakaday xirtaan, marna waxa weeye AC-yay shitaan, marba noocay ku jiraan, ya. Laakiin ummad hal dhar ku dhamaysata sanadka oo dhan waa yarta, ya hal labis leh waa yarta. Ummaduhu waxay leeyihiin khaanado waxaa ku yaalla Yurubta kaaga sheekeynaya ama maxaa sheegay Masartaa noo dhow, maxaa u raanaysaa? Ama Khaliijka ba ka fiiri, armaajooyin waxaa ku yaalla dharka summerka lagu xareynaya, dharka xagaaga marka la gaaro dharkaa la xareynaya, ya alow dharkaa la soo baxsanaya. Laakiin ninka Soomaaliga dharkaasuu qabaa, iskama bedelo, jawi muctadilu ku nool yahay, hawo nadiifa, ya cirkaa ujeeda, hawo cirka xidigaha fiirsanaysaa. Dad waxaa jira xidigaha aan arkinba, ya. Runtii nimcaan haysanaa, ogaada. Waxaa dhici karta inay dadku dareensaneen, laakiin Ilaahay Soomaaliya u roonaada, ogaada. Ya Soomaali Ilaahay si fiican buu ugu roonaaday, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu tusiyo waxa Ilaahay fahamsiiyo. Hadda kahor bug waxaa qoray Jenaraal Ismaaciil, ya waa nin saraakiil Soomaaliya ka mid ahayo, reer Boosaasood ah, waa u dhinta amalinaya, Allah u naxariisto. Marka kelimadiis ma xasuusto, laakiin wuxuu buug wuxuu ugu magacdaray, ya wuxuu damaca shisheeye, ya iyo dhoohanaan sokeeye camal wax saas kale ka dhigay.
Wuxuu dhahaa dadka ajaanibta ahaa oo Soomaalida aan ahayn waddanka iyagay way fiirsanayaan, macnaha way kulaalayaan. Qof walba wuxuu leeyahay fursad Allow yaa kaa siiya aad ku qaadatid. Kii waddanka u dhashay oo Soomaaliga ahaana waa mugan yahay. Ya marka waxaa ogaataa hadda Soomaaliya wax conflict badan baa ka jira. Sababaha waxaa weeye khayraadka iyo nimcada ku jirta darteed waaye. Ya dad baa isku haysta dagaaladan iyo qayb dad waxaa ka ah dibadaha naga ah ayaa qayb ka ah. Maxaa yeelay nimcada qof walba sugaya wuxuu leeyahay ya kuwaan waxaa leeyahay dhul aan dad lahayn waa dhulkan no man's land, ma jeedaa? Dhul fiican waaye laakiin dad ma leh. Ya marka Ilahay waxaan ka barya subxana wa tacaala Ilaahay dadkayga inuu caqli u yeelo, cilmi u yeelo, waxa Ilaahay siiyena Ilaahay fahamsiiyo. Macalin Maxamuud baa waxaan ugu yimid Boosaaso, Allah yarxamu, uu dhintay Macalin Maxamuud. Sheekh Maxamuud nin yihahdo oo reegada ahaa Kismaayo ka yimid, Boosaaso nagu yimid. Anu markaa Boosaasaan joogaa, masaajidka rawdu ka istaagay. Marka dadka u sheekeeyey. Marka Xamaru ka yimid, Kismaayo Boosaaso yimid. Waa nin sheekha waay, khayr Allah siiya. Wuxuu yidhi subax marka waaga baryo ee waxaan soo fadhiiso dhahaa hoteelka Imaaraadka, hoteelka u dhawaa u dhawaa Rooda u dhawaa. Wuxuu dhahaa bacda fajarka in yar baa shaah la cabayaa, daqiiqad kadib qofna arki maysid, fantashiru fil ard, qof walba shaqu aaday. Macnaha waa markay Boosada aada u shidna wala hadda maaha, waa marka xilli waa ka sifcineedba. Marka wuxuu ku yidhi Xamar dadka ilaa 4 saac bay soo baxaan oo biibitooyinka fadhiistaan. Idina wuxuu dhahaa qof walba markuu waaga u beriyo meeshuu aadi lahaa iyo risqigiisii Ilaahay uu ogyahay meeshuu aadi lahaa. Boosaaso inaan xasuustaan ma aqaane, waxaan samayn jirnay aniga ka shaqayn jiray fajarka markaa soo aadaysid horaa loo sexda horta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, horaa loo sexda, habeenkii lama shaqayn jirinba, soo ma? Fajarka markaa soo aadaysid, qabla fajarka dadka soo toosaan, qofkii tukan lahaa Ilahay tukan lahaa u tukadaa. Salaad subax marka la tukanaya qofku waa labisan yahay. Markaad tukato xoogaa Qur'aan akhriso, shaqada la aadi jira. Ya haya duurka waa la saxanaya, waa kuleel, soo ma? Wuxuu kaloo u sheegay, wuxuu yidhi dhulka haddii la qodo Boosaaso 1 mitir 2 mitir haddaa qotaan ama dhowr mitir qodaan biyaa ka buuxa. Garow waa saas, bad baan dul fadhina. Ogaada haddadaa guryihiin qodaan, qof walba gurigiis hadduu qodo 5 mitir hadduu qodo, wallaahi wuxuu tegayaa bal uu tegaya. Adduunka waxyaala isku dagaalaya, adduunka la isku haysto oo dowladda isu laynaya maxaa ka mid ah? Biyaha la isku haysta. Etoobiya iyo maxay isu haystaan iyo Masar maxay isu dagaalaya? Ma biyo, soo ma? Hindida iyo Bakistaanta waxyaala isku magan waxaa biyaha ka mid ah. Yahuuddan hadda maxay ay leedahay biyahan oo soo socda waa adduunka. Waxaan ka wadaa resourcigii adduunkii Ilahay wuxuu isku dagaalayay taxta qadamayki ku jira. Ya haddaad tabcato wax baa kaaga soo baxay. Marka waxaan ka wadaa Ilaahay Soomaaliya subxaana wa tacaala waddankan u roonaaday. Macallimiin Talyaani waxaa noo dhigi jirta annaga marka waxaan baran jirnay, macallimiin Talyaani ah baa noo imaan jirta. Ninka Talyaaniga in loo soo bedelo Soomaaliya ya oo macallinnimo ka noqdo lacag badan uu ku bixin jiray. Maxaa yeelay jawiga iyo nimcada iyo cuntada freshka ah iyo nabadgelyada Ilahay dhaga baa la soo aadi jiray, aad bay ugu farxi jireen. Macallimiinta Masaarida ah, Azhariyiinta ah way imaan jireen, bicth alazhariya la dhihi jiray, way imaan jireen Soomaaliya imaan jireen. Qofka asoo marka caata ama madow buu imaanaya waddanka, ma ogtahay? Markay ka tegayaan ayagoo guduutay oo naaxay bay ka tegi jireen. Noloshu waxay ahayd tibaytaano raqiis, hawadu waa fiican tahay, cunto fresh ah, nimco badan baan haysanaa. Hadda kor waxaa ii sheegay Doctor Kirli. Doctor Kirli mataqaanaa? Garow joogaa, waa dhakhtar carruurta ah waaye. Ya hadda ma uu shaqeeyo laakiin waa dhakhtar expert ah waaye. Marka qof kaawan waa laga faa'iidaysta, ogaada. Anigu aad baan u jeclaa inaan ka faa'iidaysto runtii, waa nin fiican waaye. Ya marka uu ii sheekeeyey wuxuu u yidhi lixdameeyadii baa waxaa dhacday buu dhahay, baa waxaa soo galo dhahay Soomaaliya, Kismaayo waxaa soo galay dad waxaa jira baskiil intay qaataan qaaradaha iskaga gudba. Marka nin reer Austria ah oo basiilkaa wata baa wuxuu soo galay Kismaayo, xuduudda Kenya kasoo gudbay, Kismaayo soo galay. Wuxuu yihi saldhigu yimid, wuxuu yidhi nimay waa ka xumahay, visa ah waddan kusoo galay, waxaa laiga raali lahaa. Booliisku tagay saldhig booliiska, waxaa la yidhi adaa musaafir eh, waxaa u baahan tahay sheego aan ku qabanay. Adi ninkii waa la dhaqaaleeyey, waa lasoo sahayey, waa soo tagay, Xamar uu yimid. Xamar buu joogay, wuu tagay, waddankiisa ku noqday. Marka ana waxay sheegeen, marka wuxuu leeyahay joornaalka waxa lagu soo qoray iga sheekeynaya Doctor Kirli.
Wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi Muqdisho wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay waa magaalada adduunka ugu nadaafad badan, ugu nabadgelyo badan, ugu raqiisan. Wixii bini aadmi raadinaya matamis maaha. Ya adiga waxaa dhici karta intiina badan wax koonfurta waa ku yarta, soo ma? Ya markaad diyaaradda raacdaan, saa u socotaan, markaad webiyaasha dhulka Hiiraan markaa gaarto, dhulka wuxuu noqonayaa green, cagaar buu noqonayaa ilaa aad ka gaarayso Raskamboni, waa greenkaas waa Soomaaliya. Ya markii dagaalka dhaceen 1991-ka, dagaalada is-eelka dhaceen, Xamar baa ka baxay, waxaan tagay ilaa Kismaayo. Marka weligii Afgoy ma dhaafi jirin awal. Marka hore Xamaraan joogay, laakiin Afgoy ma dhaafi jirin. Waddadaan maray marka waddadaas laga bilaabo Xamar, marka laga baxo ilaa Afgoy la galo, ilaa aad ka gelaysa Kismaayo agteeda, waddada waxaa ku taxan beero, beeraha ku yaalla asandooyin. Beer maaha, beer yar maaha, ogaada. Asando waxaa la yidhaha beeraha waaweyn, jannaad kuwa la yidhaha, mataqaanaan, beero waaweynaaday, cambaha, ya bahalkii ii sheeg, mooska, maxaa ku yaalla, bambeelmada, qumbaha. Ya nimcada taalla tatacajab. Ya waa xasuusta, waxaa dadka maxay isu laynayaan? Waa leeyahay, waxaa idhi haddii Ilahay waxaan siiyey, maxay isu laynayaan? Ya waa run, saa isu laayaan, caqli xumo isu laynayaan, soo ma? Qof walba meel dego uu shaqaysto way ka badan tahay. Baddii waa saas, badda ugu dheer Soomaaliya, beachka ugu dheer, xeebta ugu dheer Africa, Soomaaliya iskale. Ya kalluumada ugu qaalisan baa ka buuxa. Juqraafikana meesha ay ku taalo Soomaaliya, haddaa ogtihiin, waa mamarka isku xira. Hadda arkaysa Xutiitiyiinta waxay ummadda ku sameynayaan, mamarka isku xira galbeedka iyo bariga isku xira waa halkan waaye. Ya badda Indian Oceanka marka laga soo baxo, badda Casaa la maraya. Badda Cas xagee ku taala? Waa Soomaaliya waaye. Ya marka waxaan ka wadaa geographical xitaa meesha ay ku taalo. Saldhigii weynaa Berbera waxaa degnaan jiray Ruushka, hadda wuxuu socdaa inuu saldhig ka samaysto dhulka Soomaaliya ku taal. Marka waxaa weeye juqraafi ahaan waa muhiim sida uu samaysan yahayna. Dhulkan aan webiyaasha lahaynna xooliha ku dhaqmaaya, tarwax oo Ilaahay wuxuuna siiyey oo xayawaaniya oo ciidda ka badan. Nin Suudaani hadda ka hor wuxuu joogi jiray meeshaan yidhaahdo meeshaan Mukalla, waa Yamanta. Marka Boosa laga tago, ariga meesha la geyn jiray waay. Marka wuxuu la yaabay subax walba doon baa soo xirata, doonta waxaa ka buuxa ari. Min ayna? Min Asuumaal. Min ayna? Min Asuumaal. War wuxuu dhahay, nimanyahu, arigiina ma dhamaado miya adinka? Subax walba doon buuxdaa soo socotee, may dhamaanayn. Ya marka waxaan ka wadaa Ilaahay subxana watacala, Ilahay waa noo roonaaday. Halka aan ku celina waxaa weeye, Soomaaliya Ilahay waa noo roonaaday. Ya xitaa uumista suuradda Soomaalidu, suurad ahaan sida u abuuray, xitaa suurad qurxan waaye. Ya dad qurxan waaye Soomaalida, ogaada. Dad hamoodin aad dad ka fooxishaa mood, dadka ugu qurxan ku jirta. Gaaladu waxay isku dayaan midabka Soomaalida inay yeeshaan kaleeto, saas ma ogtiin? Caddaanka bafta ah ma jecla, midabka la jecel yahay maariinka waaye. Qoraxda isu dhigaan, badday seexdaan, qoraxdaasay u dhacdo, waxay raadiyaan midabkooda inuu waxyar oo maariin ah in noqday raadiyaan. Marka hadal baan ku dheereeyey, laakiin waxaan iin sheegi lahaa, ogaada inaad bini aadmiga adduunka jooga Ilaahay inuu dadku ugu roonaaday ku jirtaan. Hadda ka hor waxaa jirta xiraare isweydiyo inay idaacadda tahayd, ma xasuusto. Waxaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi adduunka waddanka ugu resource badan waa kee? Dad baa waxay dhaheen Sacuudiga, kada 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 kada. Sacuudiga wuxuu cuma haysta ya hadda haddii Ilaahay qof walba is haysta la yidhaahdo, yaan ku dhaariya, qof walba haddii la adduunka hala kala xirto, qof walba wax haysta haddii la yidhaahdo, annaga ayagaa baahi badan. Batroolka mana cabaay, mana cunayo? Shidaalka mana cabaay, mana cunayo? Laakiin adiga waxaa haystaa gaadida fuushu haystaa, fardahaagaa fuulaysaa, ratigaagaa fuulaysaa, ya xoolahaa qalanaysaa, beerahaagaa dhuqaysa, kalluunkaaga la soo baxaysa. Imaaraadka la sheegayo ba adinku marra aada, diyaarad ku raaca oo fiiriya dhulkooda suu ogyaa, fiiriya, tatacajab. Ya saxraa qaafil ma taqaanaan? Waa ciid waxaa arkaysaa saasa oo saxara ah. Waa la cabiidiyey, lacagaa la geliyey, laakiin runtii waxay ogaataan Ilaahay Soomaaliya u ronaaday. Laakiin waxaa naga maqan, ma garanaysaan? Wixii ugu qaalisaa naga maqan, caqligaa naga maqan. Ilahay caqli hana siiyo subxaana watacaala.